Roolka hadda ay ku socoto Puntland, Umulkhayr maanta iga qor, codkaygana reer Puntland waa maqli doonaan, oo Madaxweyne Siciid hataa uu ka mid yahay. Wallaahi anigu waxaan u arkaa inuu yahay rool ayaga dhib ku ah, ma aha inay dan ka gaarayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa walaalaheen inay siyaasaddaas intay bedelaan, siyaasadda hudnada iyo heshiisiinta. Hadda maanta shirka inuu dhaco dowlad goboleedyada oo ayagu ay ka maqan yihin, horena uga maqnaayeen, ayagu waxba kama faa'iidin maqnaashadooda. Waxaa dastuurkii waa la ansixiyey, baarlamaankana waa isku raacay. Reer Puntland waxaan aaminsanahay siyaasadda roolka ay lahaayeen ayagu inay qaataan, inay maanta garab marsan yihiin, ayagu inay garab marsan yihiin, inay inta iska daayaan dowladda dhexe ay isku taagtaagayaan mar walba. Waxay soo bilaabatay Madaxweyne Faroole, Cabdiweli Gaas, inkastoo xoogoo ka deganaayo Faroole iyo Sdeniba ka siyaasadda dhacsanaa. Madaxweyne Farmaajona hadda koraan u sheegay markii saas isku dhacsanaayeen, sida hadda uu meeshu ka taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ka taagan asagana, ayaa waxaan idhi niyo maalinta isla quraacnay, madaxweynow, nimankan reer Puntland Soomaaliya waxay isu haystaan inay yihiin Abu Sufyaankooda. Xoogoo si gaara inaad ugu madaxweyne si u baahan yihiin, maad u tagtidoo aad Abu Sufyaanka Soomaaliya tiina raalli aada tirahdo, madaxa soo salaaxday. Markaasuu inta qoslo yiri, Shaal Wajiiza, qof walba madaxa loo salaaxo, qof walba Abu Sufyaan isu haysataayma. Itoobiyana waxba ka keeni maayaan, ay u cararayaan oo Muusaa kusoo hangoobay. Hadday hadda soo gashadana ayaga unbay dhib u soo jeedaysaa waxba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, waa anigoo Umulkhayr Cabdi Axmed. Waxaan idin wadaa waraysi gaar oo aan la yeelan doono Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Soo dhawow sheekh, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan inooga ajiib.
Ahlan wasahlan adeer, adeer soo dhow, ahlan wasahlan.
Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo Sheekh Cali Wajiis, waxaa jira hadal aad ka dhawaajisay oo ay Puntland aada uga farcelisay oo ahayd inaad tidhi dowladda maamulkii amarkeeda diida waa ay weerari kartaa. Maxaa kala jeeda hadalkaas?
Adeer, marka hore kusoo dhaweynayaa, waa mahadsan tahay. Hadalkaas horta ma dhihin annagu, si aan xaqiiqada loo ogaado. Aniga waraysi ayaa waxaan siinayay TV, waraysigaasaa waxaan uga hadlayay qaanuunka federaalka ama nidaamka federaalka iyo waxa uu yahay. Waa faahfaahiyey. Waxaan sheegay nidaamka federaalka ah ee dowlad dhexe iyo dowlada federaal oo xubno ka ah ay ku wada dhaqmaan waxaa ka mid a inay dowladahaas ku dhex jira, dowladdaas ama federaalkaas ku jira, inay ilaaliyaan nidaamka guud ee dalka iyo siyaasaadkiisa. Haddii dowlad ka mida ay ka baxdo siyaasadda guud ee dalka ama dastuurka dalka ay meel uga dhacdana, ama sidii midnimada qaranka inay iyo wax lamida ama dastuurka meel uga dhacdana, waxaa dastuurka isla federaalku banaynaya inay dowladda dhexe faragelin karto oo dalkaas isbeddel lagu samayn karo siyaasadeed, ninka joogana sharciga la horgey karo iyadoo la fiirinayo qaanuunku, qaanuun waxa uu ku tuntay lagu qaadayo. Nidaamkaas kutubta ku qoran yahay. Aniga waxaan leeyahay ma ahan, fatwateydana ma ahan, Puntlandina ulamana jeedin, mana soo qaadinba. Waxaan soo qaaday bilcagsi meesha Puntland aan sheegayay qaanuunka markii aan sheegayay dalalka fuliyey qaanuunkaas saas ugu dhaqmay. Spain aan soo qaaday, dowladda Spain, gobol la yidhaha Catalonia ayaa hadda kahor saasoo kale yidhi federaalka waa ka baxay, waa la weeraray, waa la qabtay, ninkii joogana waa la casilay, maamul cusub oo dowladda raacsan waa loo dhisay. Maraykankay ka dhacday. Marka qisadu intaasay ahayd. Wasiirka warfaafinta baan arkay oo dhahaya Sheekh Cali Wajiiza wuxuu iftooday Puntland in la weeraro. Ani Puntland sooma qaadin. Puntland waa dad walaalahaa dega, waa meel nabad ah, waa taageersanaa amnigeeda, horumarkeeda. Haddii dowladda dhexe ay iskhilaafsan yihiinna inay iyaga wada hadlaan iyagaa laga rabaa madaxda labada dhinac. Aniga waa yani hawl aniga iga weyn waaye, laakiin haba yaraatee horeyna uma dhihin hala weeraro, xukunka ha laga tuuro si ciddanina ma dhihin, maxkamad hala soo saarna ma dhixin. Anugu xeer ayaan xiganayay iyo dowlado wax dhexdooda ka dhacay. Marka haddii inta iyagu u fahmeen, ayagu ay shiiqiyaa saas yiri yireen, waa ka xumahay, waa fahm qaldan. Ayaan dhaweytana waraysi aan siiyey, SMS aan siiyey, waxaan ku iclaaniyey, haddana aan kusoo celinayaa inaanan wasiirkaas waxba u haysan, laakiin asaga faham darra ay ku dhacday. Waxaa kaloon leeyahay xoogoo maaragtay caadi iska dhig wasiir, adiga maamulkaaguba. Muqdishona guryo la kala haysta oo qabuur ku dhex taallo oo ninkii lahay lagu dilay oo dhinac uga aasan yahay oo weli xoog lagu haysto sheegay, beero saas lagu haysto sheego, dadkii lahay lagu dhex dilay. Waxaas annaga waqti aad u horreeyaan kasoo gudubnay. Haddii xataa khaladaad dhacay ay ahaayeenna waa wax laga soo bogsaday. Annaguna Puntland in la weerarana ma qabno, Jubbaland in la weerarana ma qabno, Galmudug in la weerarana ma qabno, Hirshabeellena ma qabno, Southwestern ma qabno. Dad walaalaheenoo muslimiina joogay amnigooda amni in loogu daraan qabnaa, horumarkooda horumar loogu daro. Soo dhowow.
Siciid Deni aqoon intee leeg adiga ahaan u leedahay, adiga Sheekh Cali?
Wallaahi Madaxweyne Siciid Deni waa isnaqaan shakhsiyan, hotelna waa wada deganaan jirnay, waa isla dukan jirnay, waa iska sheekaysan jirnay, shaah waa wada cabnay. Isagoo wasiirka qorsheynta waa la fadhiistay. Hadda intuu madaxweynaha ahay labada teeramka hore waaba dhamaad, kan hadda waa cusub yahay. Ani Puntland weli ma tegin oo hadee xafiiskiisaas kuma qaabilin, laakiin nin siyaasi oo aqoon-yahan oo culummadana noogu jira weliba oo dee Puntland maamula aan u arkaa, laakiin hadda macrifo oo intaas ka baxsan oo wada shaqayn siyaasadeedna ma dhex marin, laakiin mid shaksi ah oo aad u wanaagsan anaga dhexaysa.
Doorkaaga jihaynta ee diinta iyo nabadda inaad ka weecatay Puntland adiga kugu eedeysa, ka waran hadalkaas?
Waxba kama jiraan. Fiiri mushkiladda, adeer, magacaaga muxuu ahaa? Mushkiladda jirta waxa waaye Puntland horta waa dad walaalahay ah, waa dad qiimo badan. Waxaana sheegaa anugu maba la gambadaba madaxweyne Farmaajona hadda koraan u sheegay markii saas isugu dhacsanaayeen sida hadda meeshuu ka taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ka taagan asagana ayaa waxaan idhi niyo maalinta isla quraacnay, madaxweynow, nimankan reer Puntland Soomaaliya waxay isu haystaan inay yihiin Abu Sufyaankooda. Waxna waa ka jiraan warkaasoo waa niman taariikh siyaasadeed dhar kule Soomaaliya, haybadna leh gaara, boqortooyena ahaan jiray, boqorro leh, isma waaweyn leh, deegaan gaara horumarsan degan, xoogo si gaara inaad ugu madaxweyne si u baahan yihiin maad u tagtido aad Abu Sufyaanka Soomaaliya tiina raalli ahaada tirahdo madaxa soo salaaxday. Markaasuu inta qoslo yiri Shaal Wajiiza, qof walba madaxa loo salaaxo, qof walba Abu Sufyaan isu haysataayma. Marka horta aniga reer Puntland waxaan aaminsanahay siyaasadda roolka ay lahaayeen ayagu inay qaataan inay maanta garab marsan yihiin, ayagu inay garab marsan yihiin oo ay ahaaday roolka saxda ay ahaaday inay Puntland waa u dhisan tahay, madaxweynena waa u joogaa, waana horumarsan tahay, inay inta iska daayaan dowladda dhexe ay isku taagtaagayaan mar walba. Waxay soo bilaabatay madaxweyne Faroole, Cabdiweli Gaas inkastoo xoogoo ka deganaayow Faroole iyo Sdeniba ka siyaasadda baxsanaa oo asagu dee ra-isul wasaare qaran uu soo noqday, marna uu kululay jiray dowladda dhexe, marna uu la heshiin jiray. Marka dambena ugu dambaysana Madaxweyne Xasan isagoo heshiisa doorashada ay dhacday oo ay saaxiibo ahaayeen, haddana waxumaa dhacdhici jiray. Marka roolka hadda ay ku socoto Puntland, Umulkhayr, maanta iga qor codkaygana reer Puntland waa maqli doonaan oo madaxweyne Siciid hataa uu ka mid yahay. Wallaahi anigu waxaan u arkaa inuu yahay rool ayaga dhib ku ah, ma ahan inay dan ka gaarayaan. Sababtana waa kuu sheegaa. Saddex arrimood oo Puntland ay taariikhan ay leedahay ama masaalixdooda ayuu ka hor imaanaya siyaasadahan dowladda dhex mar walba isku taagtaagayaan. Horta kow, wuxuu dhaawac ku yahay xilalka sare ee qaranka inay qabtaan. Puntland waxaa laysma weydiin jirin talo, waxaa la jiray yaa la tartami doona, kolley madaxweyne ra-isul wasaare waa noqonayan iyagu, teram kastaba mid ka mid a waa helayaan, laakiin qabiilkee ayaa kursiga labaad qaadan doonaa la isdhehi jiray. Sababtu waa abaabulan yihiin, dhaqaalay haystaan, deegaanay haystaan, dekeday canshuurtaan, cilaaqaad dowladeeday leeyihiin, caalamkay aad ugu xiran yihiin, ilaa Kongareeska Maraykanka ku jiraan, maxkamadda adduunka ay hogaamiyeen, Kanaday wasiir ka noqdeen. Laakiin waxa dowladdan dhexe hadday intay la heshiiyaan oo soo dhex fadhiistaan oo deegaanadan khibradooda u gudbiyaan iska tacbaanka hadda bilowga ah oo ay wax ka dhisaan, federaalka ay wax ka dhisaan, ee doorashooyinka madaxweynihii yimaadba ay garab ka fadhiistaan. Kow horta haddii si madaxweyne dhaqan ra-isul wasaare heli lahaayeen, haddii kaleetana madaxweynahay kusoo bixi lahaayeenba. Kow way dayaceen siyaasaddan dowladda dhexe isku taaggeeda mar walba oy gaar u ordayaan ayaa dhaawac weyn ka gaarsiisay arrintaas. Labo, qodobka labaadoo dhaawac ku ah waxa waaye siyaasaddii lagu yaqiinay reerkaas meesha degay, walaalahana Majeerteen especially hogaamin jireen guud ahaan, laakiin reer Puntland lagu yaqiinay waxay ku dhisneed siyaasad Soomaalinimo iyo Soomaali doon iyo Soomaaliya oo dhan inay dhex galaan. Waxay iska soo sharxeen Kismaayo, waa ka soo galeen Baydhaba, iska soo sharxeen Beledweyne, iska sharxeen Xamaray ka soo galeen baarlamaanka Soomaaliya. Majeerteeniya dhulka la dhihi jiray iyo Mudug oo qayb ka mid ay ka deganaayen dhulka Majeerteeniya la dhihi jiray ama Boosaaso iyo Garow iyo oo ayagu ay gaar u lahaayeen iskaba daaba iyada. Soomaalidii marka tartiib tartiib ay usii dhex baxayaan, waxay ku soo aruurayaan daa'irada ay deganaayeen kaliya. Sababtana waxa waaye siyaasaddan dowladda dhexe iyo Central and South Somalia ay mar walba ay ku taagan yihiin ay ataagayaan oo ay jaalandii kula jiraan ayaa dhaawac weyn ku ah siyaasa ahaan. Qodobka saddexaad oo iyaga taabanaya waxa waaye aad u horumarsan yihiin, mashaariic badan ay haystaan, mashaariic badan oo mid ay haystaan 100 jeer ka badan, oo ay ka mid tahay maadaama ay meel nabada yihiin inay shidaal soo saartaan, inay mashaariic badan oo kaleeto istraatiiji ay helaan. Waxay ku weynayaan maalin walba dagaalka ay dowladda dhexe kula jiraan. Marka waan ognahay mashaariic badan oo airport ku jiraan. Cabdiweligaas marka uu joogo wasaare ahay, qaar badan oo dowladda dhexe uu magaceeda kusoo qaatay buu xagga u ciwaan ku saxan yahay, way mudan tahay, meel meel aamin ay aaday wax laga qaban karo. Marka siyaasadda maanta uu Siciidani qaatay, horena uu u haysto madaxweyne Farmaajo uu kula dhaqmay, haddana Xasan kula dhaqmaayo, anigu u arki maayo inay danaha istiraatiijiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasiga Puntland ay ka leedahay inay dan u tahay, u arki maayo. Marka anigu waxaan ku waanin lahaa.
Khadkaas waddadaas tii waaye, Itoobiyana waxba ka keeni maayaan, ay u cararayaan oo Muusaa kusoo hangoobay. Haddii hadda soo gashadana iyaga unbay dhib u soo jeedaysaa waxba. Haddii hataa maanta intuu soo duulo Abiy Axmed oo Boosaaso iyo Garoowe iyo dhulkaasoo dhan ciidan keeno ee uu badda ay dejiyaan, badda cas uu dego, yacni berri yaa damaanad qaada inuu ka kacayo? Iyaga unbaa khatar aflibaaxay madaxa gashanayaan. Muusena saasoo kaleetuu ku fikiraya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa walaalaheen inay siyaasaddaas intay bedelaan, siyaasadda hudnada iyo heshiisiinta. Hadda maanta shirka inuu dhaco dowlad goboleedyada oo ayagu ay ka maqan yihin, horena uga maqnaayeen, ayagu waxba kama faa'iidin maqnaashadooda. Waxaa dastuurka baa la ansixiyey, baarlamaankana waa isku raacay. Midda labaad, Puntland waxyaabaha layaabka waxaa ka mid ah 49 xildhibaan ilaa 50 xildhibaana baarlamaanka labada aqal ugu jirta. Weliba xubnaha Puntland ugu jira waa xubno xidiga ah, waa xidigay ka yihiin baarlamaanka. Anugu baarlamaanka marmaraan tagaa, horena baarlamaanka uga mid ahaa jira, waa aqaanaa. Waa nimanka ajendaha baarlamaanka ee dhabtaa kala wada ayaga waay. Wasiir Cabdullaahi Cali Xoosh iyo nimanka dhalinyarada meeshaas ku jira niman caadiya ma aha, iyo Bidhaan iyo marka raggaas iyaga ah waxay ahaaday inay ajendayaasha ay leeyihiin Puntland leeda ayaga loo soo dhiibo, lasoo marsiiyo. Meeshii la dhihi lahaa iyagu waa qaldan yihiin oo iyaga la eedayn lahaa, loo arki lahaa niman inay yihiin isu dhiiba reer, sida hadda qaarkood ay idaacadahay u sheegayaan. Yacni inay marka marxaladii 91-ka colaadihii ka dhashay dagaalkii Muqdisho iyo Soomaaliya dhan camimay, oo reer Muqdisho xataa islaayeen, oo reer Kismaayo islaayeen, oo reer Baydhabo islaayeen, oo cid kala badbaada aysan jirin, inay weli gocanayaan oo iyagu ay weli Muqdisho u haystaan inay tahay meel qabiil haysto. Siyaasaddaas aniga waxaan dhihi Puntland intay iska dhaafaan reerahan Hawiyaha iyo Digil Miriflaha iyo Dirtaan iyo dadkan intay soo dhex galaan, waa dadkoodii, waaba yaqaan iyaga dowlad u ahaa jiray, kuraasna ha ka qaataano, ha iska soo dhex sharaxaan, waa lasoo dooranaa. Siyaasadda qaboobeedoo deganeedoo aad u sarraysay oo ay nimankii Maxamuud Saleebaan ma jirteen ku hogaami jireen iyo Daaroodka guud ahaan iyo Soomaalina dib how soo ceshadaan. An hortaasaan dhihi lahay. Ama aniga teyda hadday tahay shakhsiga, colaad uma qabo, waa walaalahay, waa jeclahay, dadka ugu badana saaxiibaday ugu badan ayaga waaye, gudaha dibaddaba. Waa dad qiimo gal ah waaye, waa dad waxtar ah, wataan sheegay ilaa meelaha ay ku jiraan caalamka o dhan. Laakiin nasiib darra waxaa la degay madaxda from Cabdiraxmaan Safar laga soo bilaabo ilaa maanta Siciidan laba teram uu yimid. Madaxdaas daa'irada yar oo cariiriga ah oo ayaga aragtidooda ah ayay kula degeen qabiilkaas baaxadda weyn leh oo danaha siyaasadeed aad u ballaaran Soomaaliya ka yeelan kara, oo xaq u leh inuu Soomaaliya hogaamiyo, oo xaq u leh inuu laba teram isku xig madaxweyne inta soo baxo reer Puntland oo Soomaaliya xukumo. Waxaan u malaynayaa cid kula tartami karta reer Muqdisho baa laga yaabaa inay kula tartamaan, marna iyagoo qaataan, marna iyaga ay qaataan. Laakiin yacni waxaan u arkaa marka siyaasaddaas inay dadka uga horreeya, awal mutadaririin biha, dadka uga horreeya dhibayso inay horta Puntland intaa. Waxaan kugu soo khatimayaa, aan ka dhigno sida hadda ay ku socdaan inay kusii socdaan, aan ka dhignaba. Puntland waxay tiri annaga Soomaaliya waxba ku darsamayno, aqoonsiga waa kala laabanay. Maanta waxaan ku arkaya meelaha safiiro loo magacaabayo, Itixaad Oroba iyo London iyo meel walba safiiro ay magacaabatay, wakiilo wakiilay ku magacaabeen. Dabcan safiir ma noqon karaan maadaama aqoonsi aysan lahayn, dowlad aysan ahayn, laakiin wakiilay noqon karaan. Ayib, halkii bay joogtaa, Etoobiyay tagtay, xaggay tagtay, dowladahaasay waxoogaa kusoo heshaan, meeshay joogtaa. Maxay saameyn ku yeelan kartaa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Dowladda dhexe ee Soomaaliya waa dowlad aqoonsi haysata, waa dowlad caalamka lala tacaamulayo, waa dowlad yani cid walba ay kaalmaynayso. Marxaladdan iyada ah Puntland xafiis dowladeed oo dowladda dhex uga furan oo soo xirmaya ma jiro. Wasaaradda maaliyaddu ma jirto, immigrationka ma aqaan inuu jiro, waa dhici kartaa, laakiin nabad sugidda xafiis ugama fura, booliska Soomaaliyeed u malay maayo inuu xataa xafiisku furan yahay, dhammaan gaashaandhigii meesha ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay maarayso afarta maamul goboleed oo kaleeto shabaabka ay ka saarto, waxay ahayd Puntland maadaama shabaab iyaga aysan haysan inay dalkan la xoreynaayo, lala dirirayo, inay contribution lacagna ku darsadaan, ciidanna ay keenaan, waxna ay ka xoreeyaan. Deyntii aan la cafinay shalay markii la cafinayay, maxay ka faa'iidaan deyntii aan la cafin ee Soomaaliya deyn ay kusii jirto? Waxay ka faa'iidayaan male, waa uun dowladda dhexaa raadinaysay, adiguna cagsigeeda oppositekeeda qaado waayo. Waxay lahaayeen yaan cunuqatinka laga qaadin, Soomaaliya dib ay u dagaalamaysaa, qabiil lagu diriraa, waa gariib waayo. Waxay ahayd inay dowladda Soomaaliya in inta laga qaado hubka laga qaado, inay hub soo degto ee iyagu ay madaxweynaha dalka hogaaminayo hubkaas ka faa'iidaysto, dalka ku xasiliya ay noqdaan, inay ka fikiraan meesha dhihi lahaayeen ha lagu hayo cunuqatinta hubka. Marka calaa kulli xaal waxba yaanan ku durgin. Waxaan is leeyahay siyaasadda diidmada iyo ataagga ku dhisan ee dowladda dhexe ku wajahan ee Puntland ay ku socotay.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.